Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi, waxaana ay ka xog waraysteen waxyaabaha ay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay u qaabilsan tahay qaranka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ducaale Bulaale, gudoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada, isagoona ka warbixiyey kulankan ay la yeesheen mas-uuliyiinta hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Guddiga joogtada, sida dhaqanku yahay, hay-adaha dowladda marba tii ay u arkaan in baahideedu wakhtigaa taagan tahay ama looba baahdo in xog laga helo ayaa loo yeedhaa. Warbixin baanu kaga dhagaysanay halka kan hay-adda iyo madaxdeeda ku saabsan bal sida ay ugu diyaargaroobaan ama halka itaalkoodu marayo aafooyinka soo noqnoqday, abaaruhu ka mid yihiin ama duufaanada dhaca iyo waxyaalihii la mida, any disaster. Marka runtii warbixintaa waa ka dhagaysanay, mudanayaashuna waxay su-aalo u baahnaanay way weydiiyeen. Wakhtiganoo dayrtu soo xumaanayso oo aan dayrtii weli dayr waa muuqdo, sababta reasonka ugu horreeya aan ugu yeedhnay kaasuu ahaa diyaargarowgooda iyo xaaladahoodu siday. Runtii warbixin fiican bay ka bixiyeen, duruufaha haystana waa ka sheekeeyaan, oo kolley marka laga hadlayo dee hay-adooda capacity-ga iyo itaalka looga baahan yahay inay dhibaato dhacda, meel gubata, abaaro dhacay, dee arrimo waaweyn ay ugu gurmadaan. Kolley annagu warbixin aanu isnidhi way tifaftiran tahay bayna siiyeen, annaguna su-aalaha wixii aanu baahi u qabnay waanu weydiinay.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa ka warramay waxyaabihii ay hay-addu ay qabatay muddadii uu joogay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay halkan maanta inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshoodii shaqo ee caadiga ahayd ee dastuuriga ahayd runtii noogu yeedhay, annaguna aanu warbixin xaaladda hay-adda, waxqabadkeeda iyo mustaqbalka waxa ay doonayso inay ku tallaabsato inaanu uga warrano. Aada iyo aad baan runtii ugana jawaabnay wixii su-aalo runtii ayna weydiiyeen guddidu. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan runtii waxaanu warbixin guud ka siinay guddida xaaladda dalka oo runtii sida aynu ka warqabno dee sanadihii u dambeeyey marna abaara jiraan, marna haddii duufaano ay jiraan, oo ilaa afar jeer bay runtii ayay duufaanadu sanadihii u dambeeyey runtii 2 sannadood iyo barhkii u dambeeyey runtii ay ka dhaceen, oo Sagar ay ka mid ahayd, Kayaar ay ka mid ahayd, Bawaan ay ka mid ahayd. Marka runtii dee duruufo badan bay saameyn badan bay qaybo badan oo bulshadeena, abaaruhuna runtii joogto. 4tii sane u dambeeyeyba runtii abaaro ayaa dalkeena ka jiray. Sanadkan u dambeeyey runtii roobo waynu helnay, laakiin meelaha qaar dee sidii la rabay may wada ahayn. Ta kale iyaduna jirtaa waxa weeye xilligii dayrta oo aynu filaynay runtii inay jebiso jiilaalka inta badan ay tahay. Galbeedku wuxuu helaa karan, bariguna wuxuu helaa dayrta inta badan sida caadiga ah. Mararka qaar labaduba dee ay wada helaana way dhacdaa. Marka duruuftaasina runtii waa ay jirtaa, meelaha qaar roobabku sidii la rabay umay wada helin. Waxaana dayrtiina runtii waa laga dayrinaya sida saadaalaha qaarkood ay sheegayaan, oo ah in aan la helin dayr fiican inaan la helin. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa runtii inuu dayr wanaagsan iyo roob uu ina siiyo. Dhowr duruufood baa runtii sanadkan dhacay oo ay ka mid tahay COVID-19 oo dunida oo dhan runtii halakeeyo, saameeyey, nolosheenana qayba ka ahayd runtii. Waxaa ka mid ahaa iyadana ayaxa oo dhibaato weyn runtii u geystay dhinaca beeraha iyo dalaga iyo daaqsinta iyo dhirtaba, isaguna welina gobollada qaarkood runtii weli kasii jira. Waxaa kaloo isaguna jira roob yaraantaasina iyadana saameynteeda ayay runtii ayay inagu leedahay. Waxaanaynu u baahannahay runtii inaynu qaran ahaan aynu u diyaar garowno, ka hay-ad ahaanna runtii annagu intii itaalka iyaga waa diyaar garownay. Istoodhadii iyo kaydkii runtii wixii aanu samayn karayna waa samaynay, inkastoo itaalkeenu aanu dee dalka oo dhan ku wada filmaan ku fillaan karin, laakiin inaynu gurmadka koowaad ay hay-addu u diyaar garowdo oo istoodhadii imika waanu samaynay. Sidoo kale imika waxaanu xarumo aanu ka samaynay Gabiley, xarun baanu imika hadda bishan dhammaanaysa ayaanu ka samaynay oo nagu talagalay in dadka laga iibsado hadhuurkii. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyaddana runtii aanu ka wada shaqaynayno istoodhadaa la dhigo oo dadka markaas lagu kaalmeeyo. Xaruntaasi hadda imika ayay dhammaad Ku dhowdahay Hargeysa runtii iyadana xarun weyn baan oo gurmadka qaranka oo booyadihii iyo gaadiidka waaweyn iyo istoodhadiiba runtii laga dhigo, waayo haddii aanad weel haysan waxaad qaban kartaa runtii waa kooban yahay. Taana iyadana gacantaan ku haynaa, meel fiican bay noo maraysaa. Burco iyadana gacantaan ku haynaa in stoor weyn runtii iyadana laga sameeyo, hawsheediiba ayaa lagu guda jiraa. Berbere iyana laba istoodho waaweyn baan runtii kala wareegnay, iyagana repairingkoodii baa dhowaan insha Allahu kariim iyagana bilaabmi doona. Sidoo kale runtii waxaanu qayladhaan u diray hay-adaha caalamiga iyo kuwa islaamiga ahba in wixii caawimo ah. Sidoo kale waxaanu diyaarinay mechanismka ama systemkii lagu shaqayn lahaa ee ahaa hay-ad ahaan, habkii managementkii lagu maamuli lahaa iyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa hay-adaha dawliga ee kalena runtii ay qaybtooda mid waliba roolka ay leedahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday beeraha tahay iyo hadday deegaanka tahay iyo hadday xoolaha tahayba, in mid waliba roolka ay leedahay runtii ay qaadato. Markaa runtii wada shaqayn guud baanu warbixintayadu ay ku salaysnayd. Wixii aanu qabanay muddadaasi oo runtii badan aanu isleenahayna kasii kordhiya oo meelo fara badan oo runtii weli aanaan gaadhin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.